Cahdigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gabadh addoona oo madow ayaa magaalada Madiina ku noolayd. Habeenkii markay cagtu ay kala degto ayay maskiidka intay timaadaba xaaqi jirtay oo wixii meelaha ku daatay bay ka qaadi jirtay. Gabadhii buu nebigu tabay calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaabuu saxaabada ku yidhi, heblaaye mee? Markaasaa lagu yidhi, way dhimato, waana aasnay.
Oo maxaad iigu sheegi weydeen? Waxaa la yidhi, fakaannahum saghaaruha.
Markaabuu nabigu ku yidhi, afalaa kuntum aadantumuunii? War miyaad ahaataan kuwa aniga isoo ogeysiiya oo yidhaahdeen maadaama gabadh madow oo addoona ay tahay, xilli adagna ay tahay, annaga nabiga kaga filane nebigu ha iska jiifo, ha iska hurdo.
Waxaad moodaa gabadha inay arrinkeeda fudaydsadeen asxaabtu oo yidhaahdeen sheegi weydeen? Waxaa la yidhi, fakaannahum sagharuuha. Waxaad moodaa gabadha inay arrinkeeda fudaydsadeen asxaabtu Oo yidhaahdeen maadaama gabadh madow oo addoona
Walaakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ay tahay, xilli adagna ay tahay, annaga nebiga kaga filane, nebigu ha iska jiifo, ha iska hurdo. Walaakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tabay. Deedna markaasuu yidhi, qabrigeyga ii geeya. Qabrigeedii baa la dul keenay. Markaa buu nebigu qabriga dusheedii buu uga duceeyey. Markaa buu nebigu ku yidhi, qabuurahan dadka ku jira mugdi bay ku sugnaayeen, mugdi.
Alxamdu lilah.
Ducada gabadha muuminadda aan u duceeyaa Ilaahay ku nuuriyey buu rasuulku yidhi.
Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Alxamdu lilah
Inaga dhigay Ilaahay baan u mahadnaqaynaa oo kitaabka Ilaahay jalla wacalaa ku abtirsanaya.
dad muslimiin. Inaga dhigay dad muslimiin ah. Sidaan wada ogsoonnahay waxaa dhexdeenna yaalla kalaamkii Alle.
oo kitaabka Ilaahay jalla wacalaa ku abtirsanaya.
Ilaahay kalaamkiisu uu wen yahay, sida Ilaahay jalla wacalaa uu makhluuqaadkiisa uga wen yahay uunan uga fadli badan yahay buu hadalka Ilaahay hadallada uu wen yahay, sida Ilaahay jalla wacalaa uu makhluuqaadkiisa uga wen yahay uunan uga fadli badan yahay buu hadalka Ilaahay hadallada
Sidaan wada ogsoonnahay waxaa dhexdeenna yaalla kalaamkii Alle. Ilaahay kalaamkiisu Magac badan baa Ilaahay jalla wacalaa kitaabkiisa Qur-aanka inoogu sheegay Qur-aanka magacdiisa ah. Magac badan baa Ilaahay jalla wacalaa kitaabkiisa Qur-aanka inoogu sheegay oo Qur-aanka magacdiisa ah. Wa innahu Qur'aankan baa Ilaahay Waa kitaab sharaf leh oo casiiza baa Ilaahay yidhi.
Ilaahay waxa uu ku sheegay inuu yahay casiiz. Wa innahu la kitaabun casiiz
Wa innahu Qur'aankan baa Ilaahay yidhi. Waxaa kaloo Ilaahay ku sheegay kitaabkiisa Qur-aanka magac badan buu Qur-aanku leeyahay, magac badan.
kitaab sharaf leh oo casiiza baa Ilaahay yidhi.
Waa shifaa. Waxaa kaloo Ilaahay ku sheegay kitaabkiisa Qur-aanka naxariis
Magac badan buu Qur-aanku leeyahay, magac badan.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.
Waa shifaa. Waa naxariis.
Ilaahay Qur-aanka waxa uu ku sheegay inuu yahay shifaa.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.
Shifaa macnaheegu waxa weeyaan daawo maaha, bal daawada uu ka sarreeya Qur-aanku.
Ilaahay Qur-aanka waxa uu ku sheegay inuu yahay shifaa, waa lagu bogsadaa weeyaan macnaheegu.
Shifaa macnaheegu waxa weeyaan daawo maaha, bal daawada uu ka sarreeya Qur-aanku.
Waa lagu bogsadaa.
Waa hanuun.
Waa lagu bogsadaa weeyaan macnaheegu.
Ilaahay baa ku sheegay inuu yahay hanuun. Waa lagu bogsadaa.
Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam.
Waa hanuun. Ilaahay baa ku sheegay inuu yahay hanuun. Qur-aankan ciddii raacda baa Ilaahay yidhi dariiqa toosan buu Qur-aanku ku hanuuninayaa buu Ilaahay yidhi.
Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aankan ciddii raacda baa Ilaahay yidhi.
Waa naxariis weeyaan Qur-aanku.
Dariiqa toosan buu Qur-aanku ku hanuuninayaa Ilaahay yidhi.
Oo Ilaahay baa ku sheegay Qur-aanku inuu yahay raxmad.
Waa naxariis weeyaan Qur-aanku.
Bayaan. Waa caddayn. Oo Ilaahay baa ku sheegay Qur-aanku inuu yahay raxmad.
Oo Qur-aanku wuxuu inoo caddaynayaa
Allihiina abuuray xaqa uu inagu leeyahay.
Waa bayaan.
Waa caddayn iyo xuquuqda bini aadamku dhexdooda ay isku leeyihiin Qur-aanka caddaynaya.
Oo Qur-aanku wuxuu inoo caddaynayaa.
Allihiina abuuray xaqa uu inagu leeyahay.
Waa balaaq.
Iyo xuquuqda bini aadamku dhexdooda ay isku leeyihiin Qur-aanka caddaynaya.
Hada balaaqun linnaas. Waliyundaruu bihi waliyaclamuu annamaa huwa ilaahun waaxidun.
Waa balaaq. Hada balaagun linnaas.
Waliyadakara ulul albaab.
Waliyundaruu bihi waliyaclamuu annamaa huwa ilaahun waaxidun.
Waa mawcido.
Qur-aanku waxa weeyaan waa mawcido Ilaahay xaggiisa inooga timiday.
Waliyadakara ulul albaab baa Ilaahay yidhi.
Waa nuur, Waanzalnaa ilaykum nuuran mubiinan baa Ilaahay
Waa mawcido. Qur-aanku waxa weeyaan waa mawcido Ilaahay xaggiisa inooga timiday.
Waxaan inii soo dejinnay baa Ilaahay yidhi oo inii keennay.
Waa nuur. Waanzalnaa ilaykum nuuran mubiinan baa Ilaahay
Nuur caddaynaya baa Ilaahay. Nuur cad baa laynii keenay cad oo mugdi uunan meel ka soo gelin.
Waxaan inii soo dejinnay baa Ilaahay yidhi oo nii keenay nuur caddaynaya baa Ilaahay.
Waa furqaan weeyaan Qur'aanku.
Nuur cad baa laynii keenay cad oo mugdi uunan meel ka soo gelin.
Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiiran wakiila.
Waa furqaan weeyaan Qur'aanku. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi Liyakuuna lilcaalamiina nadiiran waa kii Ilaahay lahaa.
Furqaan macnaheegu xaqa iyo baadilka Qur-aanku asagaa kala saara. Khayrka iyo sharka Qur-aanka ayaa kala saara.
Furqaan macnaheegu
Xaqa iyo baadilka Qur-aanku asagaa kala saara. Iimaanka iyo gaalnimada Qur-aanku uu kala saaraa. Khayrka iyo sharka Qur-aanka ayaa kala saara. Cadaaladda iyo dulmiga Qur-aanku uu kala saaraa. Iimaanka iyo gaalnimada Qur-aanku uu kala saaraa. Dariiqa
Cadaaladda iyo dulmiga Qur-aanku uu kala saaraa.
nuurka Iyo dariiqa dalaalka ee lagu lumaya baadidana Qur-aanku uu kala saaray, uu kala caddeeyey labadaba. Dariiqa lagu hanuunayo ee nuurka.
Waa tibyaan. Dalaalka ee lagu lumaya baadidana Qur-aanku
Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay, waa caddayn, Wax waloo wax kasta oo
waa tibyaan. Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay, waa caddayn Wax waloo wax kasta oo ayaan Qur-aanka
Adduunyadiinnii baa nigu caddayn siday ku hagaagaysay. Aakhiradiinnii baan inagu caddaynay siday ku hagaagaysay. Qabriga sidaad ku liibaanayseen baan Qur-aanka inagu caddaynay.
Adduunyadiinnii baa nigu caddaynay siday ku hagaagaysay.
Aakhiradiinnii baan caddaynay siday ku hagaagaysay.
Allihiina abuuray xaqu inagu lahaa baan Qur-aanka inagu caddaynay.
Qabriga sidaad ku liibaanayseen baan Qur-aanka inagu caddaynay.
Ilaa iska daa qof bini'aadan ee xayawaanka inagula nool dhulka aad ku nooshihiin xuquuqda inagu lahaayeen baan Qur-aanka inagu caddaynay baa Ilaahay yidhi.
Allihiina abuuray xaqu inagu lahaa baan Qur-aanka inagu caddaynay. Ilaa iska daa qof bini aadan ee xayawaanka inagula nool dhulka aad ku nooshihiin, Xuquuqda inagu lahaayeen baan Qur-aanka inagu caddaynay baa Ilaahay yidhi.
waa xaq. Innaa anzalnaa calayka alkitaaba linnaasi bilxaqi baa Ilaahay yidhi.
Waa xaq. Nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay ku yidhi: Innaa anzalnaa calayka alkitaaba linnaasi Bilxaq.
Innaa anzalnaa calayka linnaasi bilxaq.
Yaa Muxamed kitaabkan adiga dushaada ayaan ku soo dejinnay.
Nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay ku yidhi: Innaa anzalnaa calayka alkitaaba linnaasi bilxaq.
Waxaanan u soo dejinnay baa Ilaahay yidhi, waa dadka. Yaa Muxamed, kitaabkan adiga dushaada ayaan ku soo dejinnay.
Xaqna Qur-aanka waa u soo degay.
Waxaanan u soo dejinnay baa Ilaahay yidhi, waa dadka.
Wuxuu ka warramayo dhan waa xaq.
Ee faman ihtadaa falinafsihi, qofka kitaabka raacana naftiisa u raacay.
Xaqna Qur-aanka waa u soo degay xaq. Wuxuu ka warramayo dhan waa xaq.
Waman dalla fainamaa yadilu calayha, qofka lumayna baadida iyo lumitaanka uu lumay asaga dushiisa ay ahaanaysaa buu Ilaahay yidhi.
Ee faman ihtadaa falinafsihi, qofka kitaabka raacana naftiisa u raacay.
Waman dalla fainamaa yadilu calayha, qofka lumayna baadida iyo lumitaanka uu lumay asaga dushiisa ay ahaanaysaa buu Ilaahay yidhi.
Wamaa anta calayhim biwakiil, adigu dadka wakiil kama tihid baa nabiga lagu yidhi. Adigu yeedho ayaa tahay, adigu gaadhsiiye ayaa tahay, adigu dadka tuse ayaa tahay oo jidka saxda ayaad ummadda u tusaysaa.
Wamaa anta calayhim biwakiil, adigu dadka wakiil kama tihid baa nabiga lagu yidhi. Adigu yeedho ayaa tahay, adigu gaadhsiiye ayaa tahay, adigu dadka tuse ayaa tahay, jidka saxda ayaad ummadda u tusaysaa.
Adigu bashiir baa cidda ku raacdana jannaad u bishaaraynaysaa, cidda ku diidan naar baad uga digaysaa, nadiir baa tahay. Laakiin hanuunka adiga dushaada lama saarin baa nabiga lagu yidhi, hanuunka Ilaahay baa
Adigu bashiir baa tahay, cidda ku raacdana jannaad u bishaaraynaysaa, cidda ku diidan naar baad uga digaysaa, nadiir baa tahay.
Marka kitaabkan Qur-aanka munasalka Ilaahay noo soo dejiyey waxa uu ka warramayaa
Laakiin hanuunka adiga dushaada lama saarin baa nabiga lagu yidhi, hanuunka Ilaahay baa haya. Waxyaabo fara badan buu Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay.
Marka kitaabkan Qur-aanka ee munasalka Ilaahay noo soo dejiyey Waxa uu ka warramayaa Waxyaabo fara badan buu Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay.
Hal mawduuc baan insha Allah isku taagaynaa. Qur-aanku bini aadanka muxuu ku qiimeeyaa? Bini aadanku bini aadanka kalena maxay ku qiimeeyaan?
Hal mawduuc baan insha Allah isku taagaynaa.
Qur-aanku bini aadanka muxuu ku qiimeeyaa?
Qur-aanku maadaamuu yahay Ilaahay hadalkiisii, oo xagga Alle inooga yimiday,
Bini aadanku bini aadanka kalena maxay ku qiimeeyaan? Oo caddayn uu yahay, uu wacdi yahay, uu dawo yahay, uu naxariis yahay, uu nuur yahay, uu kala saare yahay, uu hanuun uu yahay, oo magac badan ilaa 90 bay culimmada qaarkood ku sheegaan, 90 magac ayay gaadhsiiyaan, uu kala saare yahay, uu hanuun uu yahay, oo magac badan ilaa 90 bay culimmada qaarkood ku sheegaan, 90 magac ayay gaadhsiiyaan.
Qur-aanku maadaamuu yahay Ilaahay hadalkiisii, oo xagga Alle inooga yimiday, oo caddayn uu yahay, uu wacdi yahay, uu dawo yahay, uu naxariis yahay, uu nuur yahay, Bini aadanka Qur-aanku muxuu ku qiimeeyaa? Bani aadankuse bini aadanka kale maxay ku qiimeeyaan ee ku miisaamaan?
Bini aadanka Qur-aanku muxuu ku qiimeeyaa? Qofka muslim, qofka bini aadamka Qur-aanku shareecadu waxay ku qiimaysaa waa Alla ka cabsi.
Bani aadankuse bini aadanka kale maxay ku qiimeeyaan ee ku miisaamaan?
Qofka muslim, qofka bini aadamka Qur-aanku shareecadu waxay ku qiimaysaa waa Alla ka cabsi.
Walaqad karamnaa bani aadam baa Ilaahay bani aadanka waan maamuusnay baa Ilaahay yidhi, waan karaamaynay.
Haddana Ilaahay wuxuu yidhi: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum baa Ilaahay aayad kale haddana ku yidhi.
Walaqad karamnaa bani aadam baa Ilaahay yidhi, bani aadanka waan maamuusnay baa Ilaahay yidhi, waan karaamaynay.
Kiina inagu Alla ka cabsiga badan leh.
Haddana Ilaahay wuxuu yidhi: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum baa Ilaahay aayad kale haddana ku leeyahay.
ayaa Ilaahay agtiisana inagu maamuus badan buu Qur-aanku leeyahay. Kiina inagu Alla ka cabsiga badan leh ayaa Ilaahay agtiisana inagu maamuus badan buu Qur-aanku leeyahay.
Inagu bani aadanku bani aadanka kale waxay ku qiimeeyaan Waxay inoo muuqdaan dadka inagu ku qiimaynaa.
Daaraha uu leeyahay baa lagu qiimeeyaa.
Inagu bani aadanku bani aadanka kale waxay ku qiimeeyaan.
Hadduu warshado leeyahay, warshadaha uu leeyahay baa lagu qiimeeyaa.
Waxay inoo muuqdaan dadka inagu ku qiimaynaa.
Hadduu xoolo badan haystana, xoolaha uu leeyahay baa lagu qiimeeyaa.
Daaraha uu leeyahay baa lagu qiimeeyaa.
Hadduu mansab sare uu leeyahayna, mansabka uu leeyahay baa lagu qiimeeyaa.
Hadduu warshado leeyahay, warshadaha uu leeyahay baa lagu qiimeeyaa. Laakiin shareecadu intaa qofka bani aadanka midna kuma qiimayso.
Hadduu xoolo badan haystana, xoolaha uu leeyahay baa lagu qiimeeyaa. Hadduu mansab sare uu leeyahayna, mansabka uu ku fadhiya lagu qiimeeyaa.
Shareecada Islaamku qofka bani aadanka waxay ku qiimaysaa.
Laakiin shareecadu intaa qofka bani aadamka midna kuma qiimayso.
Waa Alla ka cabsiga iyo macrifada qalbiga Ilaahay qalbigiisa ku jirto Ilaahay yaqaano.
Shareecada Islaamku qofka bani aadamka waxay ku qiimaysaa.
Ayuu qofka shareecada Islaamku ku qiimayn.
Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey qalbigiisa ku jirto Ilaahay yaqaano, ayuu qofka shareecada Islaamku ku qiimayn oo ugu sharaf badan.
Waa Alla ka cabsiga iyo macrifada qalbiga Ilaahay man akramu nnaas, Nabi Allow, dadka ayaa ugu maamuus badan noo sheeg Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey man akramu nnaas, Nabi Allow, dadka ayaa ugu maamuus badan noo sheeg oo ugu sharaf badan.
Markaabuu nabigu atqaahum, kooga ugu Alla ka cabsiga badan leh ayaa ugu maamuus badan oo ugu sharaf badan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu nabigu yidhi: atqaahum, kooga ugu Alla ka cabsiga badan leh ayaa ugu maamuus badan oo ugu sharaf badan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Markaasaa ayaa nabiga la sii weydiiyo lagu yidhi: laysa can hada nas'aluka. Nabi Allow, xaggaa maaha waxaan u jeedno. Markaabuu nabigu ku yidhi fayuusufu nabiyullah ibnu nabiyillaah ibnu khaliilillaah.
Markaasaa ayaa nabiga la sii weydiiyo lagu yidhi: laysa can hada nas'aluka. Nabi Allow, xaggaa maaha waxaan u jeedno. Haddaad i weydiiseen xagga maaragtaane laandheerannimada, nabigu rasuulku yidhi, dee dadka ninka ugu laandheersan waa Nebi Yuusuf calayhi salaam.
Markaabuu nabigu ku yidhi: fayuusufu nabiyullah ibnu nabiyillaah ibnu khaliilillaah.
Haddaad i weydiiseen xagga maaragtaane laandheerannimada, nabigu rasuulku yidhi, dee dadka ninka ugu laandheersan waa Nebi Yuusuf calayhi salaam.
Isagii baa nebi ahaa. Aabbihii baa nebi ahaayo waa Nebi Yacquub calayhi salaam.
Waa kan maaragtaane Qur-aanku sheegay Israa'iil la yidhaahdo.
Isagii baa nebi Ahaa.
Awowgii baa Isxaaq ahaa, oo Isxaaq baa dhalay Yacquub.
Aabbihii baa nebi ahaayo waa Nebi Yacquub calayhi salaam.
Isxaaqna waxaa sii dhalay Ibraahim Alkhaliil baa
Israa'iil la yidhaahdo. Awowgii baa Isxaaq ahaa oo Isxaaq baa dhalay Yacquub.
Dadka ayaa ugu sharaf badan oo ugu maamuus badan.
Isxaaqna waxaa sii dhalay Ibraahim Alkhaliil baa sii dhalay.
Wuxuu yidhi kooga ugu Alla ka cabsiga badan leh maaha nebi Allow, xaggaa waxaan u jeedno.
Dadka ayaa ugu sharaf badan oo ugu maamuus badan.
Markaasuu nebigu markiiba u gartay inay u jeedaan xagga maaragtaan.
Wuxuu yidhi kooga ugu Alla ka cabsiga badan leh iyo nasabka sida maaragtaan reeraha iyo odayaasha laga soo jeedo.
Abtirsiinta maaha nebi Allow, xaggaa waxaan u jeedno. Markaasuu nebigu markiiba u gartay inay u jeedaan xagga maaragtaan Abtirsiinta iyo nasabka sida maaragtaan reeraha iyo odayaasha laga soo jeedo Markaabuu nebigu yidhi dee waa Nebi oo Ilaahay baa doortay.
Markaabuu nebigu yidhi dee waa Nebi Yuusuf. Xagga nasab hadday noqotana dee Nebi Yuusuf ka nasab fiican ma sheegin buu nebigu yidhi Qur-aanku. Waayo isagii baa nebiya Xagga nasab hadday noqotana dee Nebi Yuusuf cid ka nasab fiican Ma sheegin buu nebigu yidhi Qur-aanku.
Aabbihii baa nebi ahaayo Ilaahay baa doortay. Awowgii baa nebi ahaayo Isxaaq buu ahaayo Ilaahay baa doortay oo Ilaahay baa doortay.
Waayo isagii baa nebiya Awowgiisii labaad baa Ibraahim Alkhaliil ahaa oo la yidhi watakhada Allahu Ibraahiima khaliila.
Aabbihii baa nebi ahaayo Ilaahay baa doortay. Awowgii baa nebi ahaayo Isxaaq buu ahaayo Ilaahay baa doortay. Awowgiisii labaad baa Ibraahim Alkhaliil ahaa oo la yidhi watakhada Allahu Ibraahiima khaliila.
Soomaalidu waxay sheegataa laandheere iyo laangaab. Kan laandheeraha aad ku sheegayso
Reerka uu laandheeraha ku sheegaya nebiye may ka soo jeedaan?
Nagu Soomaalidu waxay sheegataa laandheere iyo laangaab.
War wax nebi ku abtirsada bal Soomaalida sheega.
Kan laandheeraha aad ku sheegayso Reerka uu laandheeraha ku sheegaya nebiye may ka soo jeedaan?
Ma leenahay? Ma lihin. See markaa laandheere ku noqotay? War wax nebi ku abtirsada bal Soomaalida sheega.
Kan maxaa laandheere ka dhigo kana laangaab ka dhigay? Waa been, waa beentaas ku akhrina weeyaan waxaas.
Ma leenahay? See markaa laandheere ku noqotay?
Waa qabyaaladayna ragaadisay ina baabi'isay weeyaan waxaas.
Kan maxaa laandheere ka dhigo kana laangaab ka dhigay?
Ee dib inoo dhigtay adduunka inaga reebtay.
Waa been, waa beentaas ku akhrina weeyaan waxaas. Ee ilaa iminkana Soomaali ay ka kor
Waa qabyaaladayna ragaadisay ina baabi'isay weeyaan waxaas. Ee dib inoo dhigtay adduunka inaga reebtay.
Laandheeranimo hadday cid ku faanaysa Nebi Yuusuf ilaadahay.
Ee ilaa iminkana Soomaali ay ka kor
Oo muxuu laandheere Nebi Yuusuf uu ku mutaystay? Waa diinu.
Laandheeranimo hadday cid ku faanaysa Nebi Yuusuf laandheere ahaa baa la yidhi.
Ciddan uu ku abtirsanaya baa dad diin la ahaa bas.
Oo muxuu laandheere Nebi Yuusuf uu ku mutaystay?
Dad Ilaahay doortay Oo diin loo doortay Oo risaalad loo doortay.
Waa diinuun. Ciddan uu ku abtirsanaya baa dad diin la ahaa bas.
Oo dadka loo diray inay Ilaahay ku soo xidhaan. Dad Ilaahay doortay oo diin loo doortay oo risaalad loo doortay.
Kan Soomaaligu laandheeraha uu ku sheegayo bal wax nebi reerka ma ka soo jeedaa?
Oo dadka loo diray inay Ilaahay ku soo xidhaan.
Kama soo jeedaan.
Bal waa bilcagsi, nin sheekhaa yidhi Soomaalidu qabqablayaashay ku faanaan buu yidhi.
Kan Soomaaligu laandheeraha uu ku sheegayo bal wax nebi reerka ma ka soo jeedaa? Kama soo jeedaan.
Waayo waddanka waxaa jira garoomo badan oo garoonno diyaaradeed oo loogu magac daro kuwa qabqablayaala, kuwii dalka iyo dadka guba loogu magac daraa.
Bal waa bilcagsi, nin sheekhaa yidhi Soomaalidu qabqablayaashay ku faanaan buu yidhi.
Waayo waddanka waxaa jira garoomo badan oo garoonno diyaaradeed nin sheekh ama nin calaama ama nin muxadis loogu magac daray waddanka arki maysid.
Garoon diyaaradeed oo loogu magac daro kuwa qabqablayaala, kuwii dalka iyo dadka guba loogu magac daraa.
Laakiin kuwii ummadda gubee dagaalada hurinayay ayaa laga yaabaa garoomada qaarkood magacooda in loogu yeedho garoonkaasi Ninkaabuu ku magacaaban yahay lagu yidhaahdo.
Garoon diyaaradeed oo nin sheekh ama nin calaama ama nin muxadis loogu magac daro waddanka arki maysid.
Laakiin kuwii ummadda gubee dagaalada hurinayay ayaa laga yaabaa garoomada qaarkood magacdooda in loogu yeedho garoonkaasi.
Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam buu nebigu yidhi haddaad xagga u kacdaanna waa dee isaga weeyaan buuri, kaabaa nasab fiican ka dhashay buu yidhi.
Ninkaabuu ku magacaaban yahay lagu yidhaahdo. Isagii waa nebi Ilaahay baa doortay.
Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam buu nebigu yidhi haddaad xagga u kacdaanna waa dee isaga weeyaan buuri, kaabaa nasab fiican ka dhashay buu Isagii waa nebi Ilaahay baa doortay.
Aabbihii waa nebi oo waa Yacquub. Awowgiina waa Isxaaq oo waa nebi rasuul. Awowga dambena ay galayaan Ibraahim Alkhaliil oo la yidhi watakhada Allahu Ibraahiima khaliilan baa la yidhi.
Aabbihii waa nebi oo waa Yacquub. Awowgiina waa Isxaaq oo waa nebi rasuul.
Ibraahim Ilaahay baa ka dhigtay khaliil. Awowga dambena ay galayaanna waa Ibraahim Alkhaliil oo la yidhi watakhada Allahu Ibraahiima khaliilan baa la yidhi.
Markaabaa nabiga lagu yidhi laysa can hada, xagga haddana uma jeedno.
Ibraahim Ilaahay baa ka dhigtay khaliil.
Markaabuu nabigu ku yidhi facan macaadin alcarabi tas'alunii.
Markaabaa nabiga lagu yidhi laysa can hada, xagga haddana uma jeedno.
Siday u kala macdan u kala dadnimo fiicnaayeen miyaad weydiinaysaan, u kala qiimo badnaayeen.
Markaabuu nabigu ku yidhi facan macaadin alcarabi tas'alunii khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami idaa faqihuu baa nabigu yidhi.
Ma carab siday u kala macdan u kala dadnimo fiicnaayeen miyaad weydiinaysaan, u kala qiimo badnaayeen.
Ayaam aljaahiligii kuwii ugu dadnimada fiicnaa ee ugu dabeecadda wanaagsanaa ee ugu dulqaadka badnaa ee ugu naxariista badnaa ee ugu ammaanada fiicnaa uunbaa markay diinta islaamka soo galaanna hadday diinta fahmaan ugu dabeecad fiican ugu dadnimo fiican buu rasuulku yidhi.
Khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami idaa faqihuu baa nabigu yidhi. Ayaam aljaahiligii kuwii ugu dadnimada fiicnaa ee ugu dabeecadda wanaagsanaa ee ugu dulqaadka badnaa ee ugu naxariista badnaa ee ugu ammaanada fiicnaa dhinacna shareecadda islaamku uma dhaafin qofka bini'aadamka inay ku qiimayso diin Diin alla kacabsi qofka in lagu qiimeeyo.
Uunbaa markay diinta islaamka soo galaanna hadday diinta fahmaan ugu dabeecad fiican oo ugu dadnimo fiican buu rasuulku yidhi. Dhinacna shareecadda islaamku uma dhaafin qofka bini'aadamka inay ku qiimayso diin, diin alla kacabsi qofka in lagu qiimeeyo. Cahdigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, nabigeenna oo meel fadhiya, cahdigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa nin baa soo ag maray, markaa meesha soo maray.
Oo nin saxaabada kamida uu ag fadhiyo
Markaabuu nabigu ku yidhi ninkii ninkaa meeshaa maraya maxaad odhan lahayd?
Nabigeenna oo meel fadhiya oo nin saxaabada kamida uu ag fadhiyo
Bal tilmaam. Ayaa nin baa soo ag maray markaa meesha soo maray.
Wuxuu ninkii welibana waa odayaasha Quraysheed.
Markaabuu nabigu ku yidhi ninkii ninkaa meeshaa maraya maxaad odhan lahayd? Dadka maamuusta iyo magaca Quraysh kule weeyaan dhexdooda.
Tilmaam.
Wuxuu yidhi waa Quraysh.
Haye, ka soco.
Ninkan waa Quraysh, welibana waa odayaasha Quraysheed. Hadduu yidhaahda dadka ii kaalaya waa loo iman weeyaan dhexdooda.
Dadka maamuusta iyo magaca Quraysh kule
Haddii uu yidhaahda ii guuriya waa loo guurin.
Haye, ka soco.
Hadduu cid uu noqdo Yidhahdo anaa erge ka ah ninkani maaragtaan ergadiisa waa la aqbali yidhi.
Hadduu yidhaahdo dadka ii kaalaya waa loo iman. Haddii uu yidhaahdo ii guuriya waa loo guurin.
Hadduu cid uu noqdo cid uu qaado ergo, uu yidhahdo anaa erge ka ah ninkani maaragtaan ha loo dhaafo waxaas.
Markaa uu nabigu iska aamusay calayhi salaatu wasalaam. Haddana mid kale yimid oo soo maray. Markaa buu nabigu ku yidhi Markaa buu nabigu iska aamusay calayhi salaatu wasalaam.
Ergadiisa waa la aqbali kana maxaad odhan lahayd? Wuxuu kan waa ducafada muslimiinta weeyaan buu ka yidhi.
Haddana mid kale yimid oo soo maray.
Ducafada muslimiinta.
Markaabuu nabigu ku yidhi, kana maxaad odhan lahayd?
Hadduu qayliyo uu hadlo, uu yidhaahdo, ii kaalaya dadow, Iskugu kaykaalaya.
Wuxuu yidhi, kan waa ducafada muslimiinta weeyaan buu ka yidhi. Ducafada muslimiinta.
Cidna u soo joogsan mayso, maqli mayso. Hadduu yidhaahdo cid ii guuriyena, cidna u guurin mayso.
Hadduu qayliyo uu hadlo, uu yidhaahdo, ii kaalaya dadow, iskugu kaykaalaya.
Hadduu is yidhaahdo cid erge u noqo ka ergeyna, ergadiisa cidna aqbali mayso.
Cidna u soo joogsan mayso, maqli mayso. Markaabuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Wallaahi baan ku dhaartay, kii hore haddeertoole meesha mareed ammaanaysay oo adduunka laga buuxiyey, kaa keliya ilaah agtiisa ka qiimo badan oo ka khayr badan buu rasuulku yidhi.
Hadduu yidhaahdo cid ii guuriyena, cidna u guurin mayso. Hadduu is yidhaahdo cid erge u noqo ka ergeyna, ergadiisa cidna aqbali mayso. Markaabuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wallaahi baan ku dhaartay, kii hore haddeertoole meesha mareed ammaanaysay oo adduunka laga buuxiyey, kaa keliya ilaah agtiisa ka qiimo badan oo ka khayr badan buu rasuulku
Kana qiima la ilaah agtiisa. Oo maxaa lagu qiimaynayaa? Iimaanka Ilaahay ku qiimeeya qofka.
Kana qiima la ilaah agtiisa.
Qofka Salaada Ilaahay ku qiimeeyaa. Qofka diinta islaamka ku dhaqankeega lagu qiimeeyaa.
Oo maxaa lagu qiimeynayaa? Iimaanka Ilaahay ku qiimeeya qofka.
Nin baa nabiga agtiisa seexda Ilaahay ku qiimeeyaa.
Qofka salaada calayhi salaatu wasalaam.
Habeenkii
Qofka diinta islaamka ku dhaqankeega lagu qiimeeyaa.
Markaasa nabiga loo sheego, lagu yidhi, hebel xalay ma tukan.
Nin baa nabiga agtiisa seexday calayhi salaatu wasalaam.
Markaabuu nabigu yidhi, daaka rajulu habeenkii dhanaa siduu hurday waagu u baryey.
Baala shaytaanu fii udunihi aw fii udunayhi.
Markaasa nabiga loo sheego, lagu yidhi, hebel xalay ma tukan.
Kaa xalay toole seexday Ee habeenkii dheeraa hurdada ku gaabsaday, shaydaan baa labadiisa dhagood ku kaadshay buu rasuulku
Markaabuu nabigu yidhi, daaka rajulu baala shaytaanu fii udunihi aw fii udunayhi. Kaa xalay toole seexday ee habeenkii dheeraa hurdada ku gaabsaday, shaydaan baa labadiisa dhagood ku kaadshay buu rasuulku yidhi.
Qofka shareecaddu waxay ku qiimaysaa waa cibaadada,
Waa salaada, waa iimaanka, waa alla kacabsiga.
Qofka shareecaddu waxay ku qiimaysaa waa cibaadada, waa salaada, waa iimaanka, Waa alla kacabsiga.
Cahdigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gabadh addoona oo madow ayaa magaalada Madiina ku noolayd. Habeenkii markay cagtu ay kala degto, ayay maskiidka intay timaadaba xaaqi jirtay oo wixii meelaha ku daatay bay ka qaadi jirtay.
Cahdigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gabadh addoona oo madow ayaa magaalada Madiina ku noolayd. Gabadhii buu nebigu tabay calayhi salaatu wasalaam, Deedna markaa buu saxaabada ku yidhi, heblaaye mee?
Habeenkii markay cagtu ay kala degto, ayay maskiidka intay timaadaba xaaqi jirtay Oo wixii meelaha ku daatay bay ka qaadi jirtay.
Markaasaa lagu yidhi, way dhimato waana aasnay. Gabadhii buu nebigu tabay calayhi salaatu aadantumunii.
Gabadhii buu nabigu tabay calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaa buu saxaabada ku yidhi, heblaaye mee?
War miyaad ahaataan kuwa anigay soo ogeysiiya?
Markaasaa lagu yidhi, way dhimato waana aasnay.
Oo maxaad iigu sheegi weydeen? Waxaa la yidhi, fakaannahum sagaruuha.
Markaa buu nabigu ku yidhi, afalaa kuntum aadantumunii. War miyaad ahaataan kuwa anigay soo ogeysiiya?
Waxaad moodaa gabadha inay arrinkeeda fudaydsadeen asxaabtu oo yidhaahdeen maadaama gabadh madow oo addoona ay tahay, xilli adagna ay tahay, annaga nabiga kaga filane.
Oo maxaad iigu sheegi weydeen? Waxaa la yidhi, fakaannahum sagaruuha. Waxaad moodaa gabadha inay arrinkeeda fudaydsadeen asxaabtu.
Nebigu ha iska jiifo, ha iska hurdo. Oo yidhaahdeen maadaama gabadh madow oo addoona ay tahay, xilli adagna ay tahay, annaga nabiga kaga filane.
Walaakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tabay. Deedna markaasuu qabrigeyga igeeya. Qabrigeedii baa la dul keenay.
Nebigu ha iska jiifo, ha iska hurdo.
Markaa buu nabigu qabriga dusheedii buu uga duceeyey.
Walaakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tabay.
Markaa buu nabigu ku yidhi, qabuuraha dadka ku jira Mugdi bay ku sugnaayeen, mugdi.
Deedna markaasuu qabrigeyga igeeya. Qabrigeedii baa la dul keenay. Markaa buu nabigu qabriga dusheedii buu uga duceeyey.
Ducada gabadha muuminadda aan u duceeyaa Ilaahay ku nuuriyey buu rasuulku yidhi.
Markaa buu nabigu ku yidhi, qabuurahan dadka ku jira mugdi bay ku sugnaayeen, mugdi.
Waa gabadh madow oo addoona.
Ducada gabadha muuminadda aan u duceeyaa Ilaahay ku nuuriyey buu rasuulku yidhi.
Laakiin Ilaahay bay cilaaqada lahayd. Waa gabadh madow oo addoona.
Marka shareecaddu qofka
Shareecaddu qofka muuqaalkiisa maha waxay ku qiimaynayso, qoyska uu ka soo jeeda maha waxay ku qiimaynayso.
Marka shareecaddu qofka
muuqaalkiisa maha waxay ku qiimaynayso,
warqadaha jeebadda uu ku haysta maha waxay ku qiimaynayso, Shareecadda islaamku qofka bini aadamka waxay ku qiimaysaa Warqadaha jeebadda uu ku haysta maha waxay ku qiimaynayso.
qoyska uu ka soo jeeda maha waxay ku qiimaynayso. waa diin. Inna akramakum cinda Allahi atqaakum bay ku qiimaysaa. Shareecadda islaamku qofka bini aadamka waxay ku qiimaysaa Inna akramakum cinda Allahi atqaakum bay ku qiimaysaa.
Cahdigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, nin waxaa Jiri jiray magaalada Madiina bannaankeeduu deganaa oo la dhihi jiray Zaahir binu Xaraam. Cahdigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, nin waxaa jiri jiray magaalada Madiina bannaankeeduu deganaa oo la dhihi jiray Zaahir binu Xaraam.
Radia Allahu canhu. Nin damiima buu ahaa oo aad u foolxun oo reer baadiye ah. Ninkaasi mar alli markuu miiga ka imanayo ayuu waxyaabaha miiga baadiyaha laga keenay buu nebiga u soo hadiyeyn jiray, u keeni jiray.
Radia Allahu canhu. Nin damiima buu ahaa oo aad u foolxun oo reer baadiye ah.
Markuu ninkani magaalada uu yimaadana, nebiguna calayhi salaatu wasalaam dadka reer miyigu waxyaabaha magaalada ay uga baahdaan ayuu nebigu u diyaarin jiray.
Ninkaasi mar alli markuu miiga ka imanayo, ayuu waxyaabaha miiga baadiyaha laga keenay buu nebiga u soo hadiyeyn jiray, u keeni jiray. Markuu ninkani magaalada u yimaadana, nebiguna calayhi salaatu wasalaam dadka reer miyigu waxyaabaha magaalada ay ku hadhi jireen, ku sheekaysan jireen, oo isku waraysan jireen.
Dabeedna maskiidka markay ku kulmaan, waxaa la yidhi isaga iyo nebigu maskiidka habeenka ay uga baahdaan ayuu nebigu u diyaarin jiray, Dabeedna maskiidka markay ku kulmaan, waxaa la yidhi isaga iyo nebigu maskiidka habeenka dhan ku hadhi jireen, ku sheekaysan jireen, oo isku waraysan jireen.
Markaa buu nebigu oran jiray, inna zaahiran baadiyatuna wa naxnu xaadiruhu baa nebigu oran jiray. Ninka Zaahir ma arkaysaan? Haa. Waa reer miigaygi oo miigu annaka noo degan yahay, annaguna reer magaalkiisii baanu magaaladan u degannahay buu rasuulku yidhi.
Markaa buu nebigu oran jiray, inna zaahiran baadiyatuna wa naxnu xaadiruhu baa nebigu oran jiray. Ninka Zaahir ma arkaysaan? Haa.
Oo bimacnaa miiga waxaan uga baahanna buu nooga keenaa.
Waa reer miigaygi oo miigu annaka noo degan yahay, magaalada wuxuu uga baahan yahay baan u diyaarinaa.
Annaguna reer magaalkiisii baanu magaaladan u degannahay buu rasuulku yidhi.
Waayo anaa u jooga magaalada weeyaan, isaguna aniga miigu ii jooga.
Oo bimacnaa miiga waxaan uga baahanna buu nooga keenaa.
Maalin maalmaha ka mida buu nebigu magaalada ayuu nebigu soo maray.
Annaguna magaalada baahan yahay baan u diyaaraynaa.
Waaba ninkii Zaahir binu Xuraam oo magaalada intuu soo galay badeecad iibsanaya.
Waayo anaa u jooga magaalada weeyaan, isaguna aniga miigu ii jooga. Maalin maalmaha ka mida buu nebigu magaalada ayuu nebigu soo maray.
Markaa buu arkay calayhi salaatu wasalaam Dhinaca dambu markaa nebigu ka soo istaagay Markaa buu nebigu indhaha qabtay wuxuu yidhi, war addoonkan anigaa le ayaa iga gadanaya oo iga iibsanaya.
Waaba ninkii Zaahir binu Xuraam oo magaalada intuu soo galay badeecad iibsanaya. Deedna markaa buu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam.
Dhinaca dambuu markaa nebigu ka soo istaagay. Markaa buu nebigu indhaha qabto wuxuu yidhi, war addoonkan anigaa le ayaa iga gadanaya oo iga iibsanaya.
Markaasuu xanaaqay, markii hore uu booday. Ninku waa nin xor ah. Markuu arkay Gacanta haysa inay tahay gacantii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Xanaaqay markii hore u booday.
Udgoonkan inuu yahay carfigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Markuu arkay gacanta haysa inay tahay gacantii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Nebi Maxamed Maalinkaasoo dhan baa laga urin jiray baa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Udgoonkan inuu yahay carfiga Udgoon baa laga urin jiray.
Nebi Maxamed carfigiisaa la garan jiray meesha Nebi Maxamed uu maro maalinkaasoo dhan baa laga urin jiray baa la yidhi cadarka miski curfu udgoon baa laga urin jiray.
Maxaa yeelay anigii adigu markaan magaalada tagno ee soo dhididno, waxaa laga yaabaa markaaba inaan magaalada siigadeeda iyo boodhkeeda aan ka maydhanno oo biyo isku shubno.
Maxaa yeelay anigii adigu markaan magaalada tagno ee soo dhididno, waxaa laga yaabaa markaaba inaan magaalada siigadeeda iyo boodhkeeda aan ka maydhanno oo biyo isku shubno.
Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mar alle marka carabku jirkiisa ka soo baxa baa la yidhi nebiga jirkiisa udgoonka ayaa ku ziyaadaya udgoonka.
Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mar alle marka carabku jirkiisa ka soo baxa baa la yidhi nebiga jirkiisa udgoonka ayaa ku ziyaadaya udgoonka.
Meesha uu maro asxaabtu way garan jireen waxay ka urin jireen. Carfigiisii nebiga ka raaci jireen ka urin jireen baa la yidhi.
Mar alle markuu ninkii Zaahir u gartay gacantan haysa gacantii Nebi Maxamed inay tahay qofkan gadaashiisa taagan Nebi Maxamed inuu yahay markuu gartay ayuu dhabarkiisii buu nebiga boggiisa sidaa ugu xamaaray baa la yidhi.
Meesha uu maro asxaabtu way garan jireen waxay ka urin jireen. Carfigiisii nebiga ka raaci jireen ka urin jireen baa la yidhi. Mar alle markuu ninkii Zaahir u gartay gacantan haysa gacantii Nebi Maxamed inay tahay qofkan gadaashiisa taagana Nebi Maxamed inuu yahay markuu gartay ayuu dhabarkiisii buu nebiga boggiisa sidaa ugu xamaaray baa la yidhi.
Sida hadda aan kursigaan iskugu dhajinayo. Markaa buu yidhi, yaa Rasuul Allah, oo haddaad istiraada iibi, miyaan kaa gadmayaa buu yidhi, waa kugu dhajinayo.
Sida hadda aan kursigaan iskugu fadhiisan oo lacag jaban baa layga kaa siisane.
Markaa buu yidhi, yaa Rasuul Allah, oo haddaad istiraada iibi, miyaan kaa gadmayaa buu yidhi, waa kugu fadhiisan
Markaa buu nabigu ku yidhi, maya, adu ma tihid nin raqiisa, bal Ilaahay agtiisa qaali baad ku tahay buu yidhi, fadhiisan oo lacag jaban baa layga kaa siisane. Markaa buu nabigu ku yidhi, maya, adu ma tihid nin rakhiisa, bal Ilaahay agtiisa qaali baad ku tahay buu yidhi, qaali.
Nin reer miyiga. Nin reer magaala ma isku xamaari karaa?
Ya war xaggaa noogala tag buu odhanaya dhididkaaga iyo qurmuunkaaga.
Nin reer miya nin reer magaala ma isku xamaari karaa?
Bal ka waran Nebi Maxamed Oo boggiisii uu dhabarkiisa ku xamaarayo ku dhajinayo nabiguna u taagan yahay.
War xaggaa noogala tag buu odhanaya dhididkaaga iyo qurmuunkaaga.
Uu leeyahay, yaa Zaahir, weliba ku dhegay nebigu.
Bal ka waran Nebi Maxamed sal alla alay slam oo boggiisii uu dhabarkiisa ku xamaarayo ku dhajinayo nebiguna u taagan yahay.
Adigu ma tihid buu yidhi nin rakhiisa, bal Ilaahay agtiisa qaali baa tahay buu yidhi, qaali. Uu leeyahay, yaa Zaahir, weliba uu ku dhegay nebigu.
Nebigu mutawaadic buu ahaa.
Adigu ma tihid buu yidhi nin rakhiisa, bal Ilaahay agtiisa qaali baa tahay buu yidhi, qaali.
Dameerkuu iska fuuli jiray.
Masaakiintuu la fadhiisan jiray.
Nebigu mutawaadic buu ahaa.
Gabdhaha addoommahee magaalada Madiina ku nool midkood intay nebiga u timaadee gacanta qabato ayay nebiga odhan jirtay, Nebi Allow, su'aal baan ku weydiinaya, xaggan ila joogso, xaggan u soo bax.
Dameerkuu iska fuuli jiray. Masaakiintuu la fadhiisan jiray. Gabdhaha addoommahee magaalada Madiina ku nool midkood intay nebiga u timaadee gacanta qabato ayay nebiga odhan jirtay, Nebi Allow, su'aal baan ku weydiinaya, xaggan ila joogso.
Markaa buu raaci jiray nebigu. Markaa buu ku odhan jiray weliba halkee jecesho isla kaa taagaa ii sheeg. Markaa buu odhan jiray, xaggan u soo bax.
Markaa buu iska raaci jiray.
Xaggan u soo bax.
Ilaa iyadu ay soo daysay fasaxda nebigu kama soo dhaqaaqayn.
Markaa buu raaci jiray nebigu. Markaa buu ku odhan jiray weliba halkeed jeceshoon isla kaa taagaa ii sheeg. Markaa buu odhan jiray, xaggan u soo bax. Markaa buu iska raaci jiray ilaa iyadu ay soo daysay fasaxda, nebigu kama soo dhaqaaqayn.
Ma ahayn Nebi Maxamed boqor ma ahayn, madaxweyne ma ahayn, agaasime ma ahayn, director ma ahayn, wasiir ma ahayn, xildhibaan ma ahayn, nebi buu ahaa, nebi. Ma ahayn Nebi Maxamed boqor ma ahayn, madaxweyne ma ahayn, agaasime ma ahayn, director ma ahayn, wasiir ma ahayn, xildhibaan ma ahayn, nebi buu ahaa, nebi.
Nebigu waa maxay? Waxaa loo soo saaray bini'aadamka inuu tuso nolosha wanaagsan. Mucallim buu ahaa. Cashar buu ummadda barayaa, Waxaa loo soo saaray bani aadamka inuu tuso nolosha wanaagsan.
Nebigu waa maxay?
Mucallim buu Cashar buu ummadda barayaa, cashar.
Xeedh buu lahaan jiray nebigu cuntada loogu soo guro oo loolan jiray algharaa.
Sideed nin baa xeedha Nebi Maxamed dhinacyada soo qabanaysay.
Xeedh buu lahaan jiray nebigu cuntada loogu soo guro. Oo loolan jiray algharaa.
Markaasaa maskiidka bartamihiisaa la dhigi jiray. Sideed nin baa xeedha Nebi Maxamed dhinacyada soo qabanaysay.
Dadka markaa maskiidka jooga oo dhan ee reemiiga, ahlu sufaha, iyo dadka fuqarada iyo dadka diinta islaamka ku cusub iyo wufuudda maskiidka jooga oo dhan ee reemiiga, ahlu sufaha iyo dadka fuqarada iyo dadka diinta islaamka ku cusub iyo wufuudda maskiidka nebiga u timid ee nebiga inay la kulmaan ayaa markaa xeedhaasi nebiga gacanta la gelin jireen baa la yidhi.
Markaasaa maskiidka bartamihiisaa la dhigi jiray. Dadka markaa maskiidka nebiga u timid ee nebiga inay la kulmaan ayaa markaa xeedhaasi nebiga gacanta la gelin jireen baa la yidhi. Maalin maalmaha ka mid a lagu soo batay markaa xeedhii. Meel ka istaagu waayey rasuulkeena. Innaga waxaa laga yaabaa xataa dad kale inaan geyne.
Maalin maalmaha ka mid a lagu soo batay markaa xeedhii. Meel ka istaagu waayey rasuulkeenu.
Ciyaalkeennaa baan la cuninba oo gaar baan u cunnaa. Innaga waxaa laga yaabaa xataa dad kale inaan cuntada u geyne.
War aabbuhu waa inuu ilmihiisa la cunteeyo.
Ciyaalkeennaa baan la cuninba oo gaar baan u cunnaa.
Waayo cashar baa lagaa baranayaa, cashar.
War aabbuhu waa inuu ilmihiisa la cunteeyo.
Aadaabta islaamka ilmaha yar
Aabbihii buu ka bartaa. Cumar bnu Khadaab baa odhan jiray, 7da sane u horreysa ilmihiina la ciyaara.
Waayo cashar baa lagaa baranayaa, cashar. Aadaabta islaamka ilmaha yar aabbihii buu ka bartaa.
Toddobada ku xigtana buu odhan jiray edbiyo waxbara.
Cumar bnu Khadaab baa odhan jiray, 7da sane u horreysa ilmihiina ciyaara.
7da sane ee ku xigtana ilmihiina walaalka dhigto la suureeya oo la taliya oo naseexeeya.
Toddobada ku xigtana buu odhan jiray maaragtaana edbiyo waxbara.
7da sane ee ku xigtana ilmihiina walaal ka dhigto la suureeya oo la taliya oo naseexeeya.
Ilmaheennii baa dadku maanta cuntada ilmihii bay cuntada la cuni lahayn waqti aan u laanahay.
Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa isagoo diin ku baraya dhaqanka wanaagsan, camal ku gudbinaya Ayuu odhan jiray, xeedheeda ii soo qaado, maskiidka soo dhex dhiga.
Ilmaheennii baa dadku maanta cuntada ilmihii bay cuntada la cuni lahayn waqti aan u laanahay. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam Saxaabadiisa isagoo diin ku baraya dhaqanka wanaagsan, camal ku gudbinaya ayuu odhan jiray, war xeedheeda ii soo qaado, maskiidka Markaasaa nebigu meel ka istaagu waayey.
Markaasaa nebigu meel istaagu waayey. Markaabuu labada jilib ku labada rukba. Nin acraabiyo reer baadiye ayaa ku yidhi, tajlisu kamaa yajlisu alcabdu.
Markaabuu labada jilib buu ku joogsaday, labada jilib, labada Nin acraabiyo reer baadiye ayaa ku yidhi, tajlisu kamaa yajlisu alcabdu.
Yaa Rasuul Allah, sida addoonkaad u fadhiisatee waa ku sidee? Wa ayu cabdin acbadu minii Ina Allaha jacalanii cabdan kariiman walam yajcalnii jabbaaran caniidan.
Yaa Rasuul Allah, sida addoonkaad u fadhiisatee waa ku sidee? Markaa buu ku yidhi, wa ayu rajulin wa ayu cabdin acbadu minii ina Allaha jacalanii cabdan kariiman walam yajcalnii jabbaaran caniidan.
Oo aniga addoonka iga addoonnimo mutaystay waa addoonkee buu nebigu ku yidhi. Addoonka iga addoonnimo mudan waa halkee ku joogaa? Ilaahay baa aniga iga yeelay addoon deeqsiya.
Oo aniga addoonka iga addoonnimo mutaystay waa addoonkee buu nebigu ku yidhi.
Ilaahay igama dhigin buu mid jabbaar oo kibir badan oo dabeecad qallafsana Ilaahay aniga igama dhigin.
Addoonka iga addoonnimo mudan waa halkee ku joogaa?
Ilaahay baa aniga iga yeelay addoon deeqsiya. Ilaahay igama dhigin buuhi mid jabbaar oo kibir badan oo dabeecad qallafsana Ilaahay aniga igama dhigin.
Mutawaadic buu ahaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, mutawaadic.
Mutawaadic buu ahaa nabigeenu calayhi salatu wasalaam, mutawaadic. Dadku iska dhex soconayo, cidna ma ilaalinayn. Xataa saxaabada hadduu ku soo baxyo ko meel fadhiya inay isku istaagaan nabiga u istaagaan uu diidaya rasuulku.
Dadku iska dhex soconayo, cidna ma ilaalinayn.
Wuxuu ku yidhi maalin bay istaageen.
Xataa saxaabada hadduu ku soo baxyo ko meel fadhiya istaagaan, nabiga u istaagaan uu diidaya rasuulku.
War masada nasaaradu ay Nebi Ciise ay markii dambena u caabudeen baad rabtaa anigana aad ii caabudaan marka u dambaysa.
Wuxuu ku yidhi maalin bay istaageen.
War anuu addoon Ilaahay iyo rasuulkiisa baan iska fadhiya buu nabigu ku yidhi meeshiina.
War masada nasaaradu ay Nebi Ciise Ay kicin aniga.
Ay markii dambena u caabudeen baad rabtaa anigana aad ii caabudaan marka u dambaysa.
Markaa buu nabigu yidhi ninka jeclaada in dadku ay u kacaan ha u diyaar garooba meesha uu ku hoyan doono waa naar buu rasuulku yidhi.
War anuu addoon Ilaahay iyo rasuulkiisii baan iska fadhiya buu nabigu ku yidhi meeshiina. Ay kicin aniga.
Markaa buu nabigu yidhi ninka jeclaada in dadku ay u kacaan ha u diyaar garooba meesha uu ku hoyan doono waa naar buu rasuulku yidhi.
Ninka jecel dadku inay u kacaan ay qadariyaan Ha u diyaar garooba buu nabigu yidhi, halka uu fadhiisan doono waa naar.
Ninka jecel dadku inay u kacaan ay qadariyaan ha u diyaar garooba buu nabigu yidhi, halka uu fadhiisan doono waa naar.
Dad hadday kuu kacaan iyo hadday kuu fadhiyaan waxba kaa dhigi maayaan.
Adigoo waxaa tahay baad wax ku noqonaysaa ogow. Dad hadday kuu kacaan iyo hadday kuu fadhiyaan waxba kaa dhigi maayaan.
Waxaa tahayba Yaad wax ku noqon.
Adigoo waxaa tahay baad wax ku noqonaysaa ogow. Haddaad aad tidhaahdid Ilaahay raalli geli, khalqiga Ilaahay baa kaa raalli gelin.
Waxaa tahayba yaad wax ku noqon.
Haddaad tidhaahdid khalqiga raalli geli, weligaa khalqiga ma raalli gelin karaysid.
Aad tidhaahdid Ilaahay raalli geli,
Khalqiga Ilaahay baa kaa raalli gelin. Haddaad tidhaahdid khalqiga raalli geli, weligaa khalqiga ma raalli gelin karaysid.
Marka dadka raalligelintooda ha ku dadaalin. Ku dadaalun Ilaahay sidaad u raalli gelin lahayd bas. Ilaahay dadka raalligelintooda ha ku dadaalin.
Ilaahay bani aadamkana waxa ka dhexeeya waa diin.
Ku dadaalun Ilaahay sidaad u raalli gelin lahayd bas.
Xidhiidhka inaga dhexeeya waa xadhigaas alislaam, islaamnimada qabso.
Ilaahay iyo bani aadankana waxa ka dhexeeya waa diin.
Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun.
Xidhiidhka inaga dhexeeya waa xadhigaas
Alislaam, islaamnimada qabso. Walaa tamuutunna ilaa wa antum Muslimuun.
Dhiman baa lagu leeyahay adoo muslima mooyaane.
Marka qiimaheennu waa diin. Khilaafadii Cumar bin Khadaab
Dhiman baa lagu leeyahay adoo muslima mooyaane.
Allah raalli ka noqdee ayaa markaa qiimaheennu waa diin.
Xafiiska Cumar bin Khadaab baa markaa aad loogu jiray markaa.
Khilaafadii Cumar bin Khadaab
Dadna dibadday joogaan, dadna Cumar bay la joogaan.
Allah raalli ka noqdee. Ayaa Allah raalli ka wada noqda dhammaantood.
Xafiiska Cumar bin Khadaab baa markaa aad loogu jiray markaa.
Dadka bannaanka taagan ee Cumar sugaya waxaa ka mid ah saddex nin oo odayaashii Quraysheed Dadka bannaanka taagan ee Cumar sugaya waxaa ka mid ah saddex nin oo odayaashii Quraysheed
Dadna dibadday joogaan, dadna Cumar bay la joogaan Allah raalli ka wada noqdo dhammaantood. Weliba islaamnimada ku cusub markaa. Waa Abu Sufyaan, waa Suhayl binu Camar,
oo weliba islaamnimada ku cusub markaa.
Waa Xaarith binu Hishaam ridwaanullaahi calayhim ajmaciin.
Waa Aba Sufyaan.
Waa saddexdii oday ee markaa magaalada Maka laga dambeeye laga daba hadlayn.
Waa Suhayl binu Camar.
Waa Xaarith binu Hishaam ridwaanullaahi calayhim ajmaciin.
Weliba markii Maka la qabsaday bay wada islaameen.
Waa saddexdii oday ee markaa magaalada Maka laga dambeeye laga daba hadlayn. Waa mu'allafatu lquluub baa la odhan karaayo. Waa dadkii markaa diinta lagu soo dumayay, diinta la jeclaysiinayey.
Weliba markii Maka la qabsaday bay wada islaameen.
Marka Cumar bay sugeen oo albaabkay taagan yihiin oo ninkii bawaabka ahaa waa dadkii markaa diinta lagu soo dumayay, diinta la jeclaysiinayey.
Waa mu'allafatu lquluub baa la odhan karaayo. Ayaa joojiyo ku yidhi waa laynaga horreeya, waana lala fadhiyaa Cumare. Waan iniigu sheegaya adeer halkaa yidhi sabra buu ku yidhi.
Marka Cumar bay sugeen oo albaabkay taagan yihiin oo ninkii bawaabka ahaa ayaa joojiyo ku yidhi waa laynaga horreeyaa, waana lala fadhiyaa Cumare.
Halkii iyagoo taagan oo iska sugaya.
Waan iniigu sheegaya adeer halkaa yidhi sabre buu ku yidhi.
Ayaa waxaa meesha soo galay Bilaal. Bilaalna waad garanaysaan ayuu ahaa.
Halkii iyagoo taagan oo iska sugaya ayaa waxaa meesha soo galay Bilaal.
Nin xabashi iyo madow buu ahaa. Allah raalli ka noqdo dhammaantood. Bilaalna waad garanaysaan ayuu ahaa.
Ninkii bawaabka ahaa baa arkay Bilaal oo meesha taagan oo dee dadka ma jiidhaye u istaagay.
Nin xabashi iyo madow Allah raalli ka noqdo dhammaantood.
Ninkii baa ku yidhi yaa Bilaal Ha istaagin adigu.
Ninkii bawaabka ahaa baa
arkay Bilaal oo meesha taagan oo dee dadka ma jiidhaye u istaagay.
Bilaal baa dhaafay.
Ninkii baa ku yidhi yaa Bilaal, ha istaagin adigu ya gal u gal amiirka.
Aba Sufyaan baa xanaaqoo yidhi Us qabtay haddana.
Haddana Camaar baa yimid. Camaar Adiguna gal buu yidhi.
Bilaal baa dhaafay. Aba Sufyaan baa xanaaqoo yidhi.
U gal amiirka buu
Us qabtay haddana.
Aba Sufyaan baa isxajin kari waayey. Wuxuu yidhi, Camaar adiguna gal Haddaan Quraysh nahay, Cumar meesha waa nagu bahdilay isxajin kari waaye wuxuu yidhi war meeshan waa lanagu bahdilay buu yidhi.
Haddana Camaar baa yimid. War meeshan waa lanagu bahdilay buu yidhi. U gal amiirka buu yidhi. Aba Sufyaan baa Ma annakoo odayadii Quraysheeda
Haddaan Quraysh nahay Cumar meesha waa nagu bahdilay maanta annaka.
albaabka taagan ayaa kuwii shalay annaka addoommaha noo ahaa intay gadaasheeda ka yimaadaan lana dhaafinaya
Ma annakoo odayadii Quraysheeda oo albaabka taagan ayaa kuwii shalay annaka addoommaha noo ahaa intay gadaasheeda ka yimaadaan lana dhaafinaya.
Aba Sufyaan baa hadalkaa leh. Suhayl binu Camar baa nin caqli badan ahaa, wuxuu ku yidhi, waryaada buu yidhi, haddaad xanaaqaysaan Suhayl waxaan sheegayaa Xaaris iyo Aba Sufyaan oo haddaad xanaaqaysaan lafihiina u cadhooda, cid kale ha u cadhoonin buu ku yidhi.
Aba Sufyaan baa hadalkaa leh. Suhayl binu Camar baa nin caqli badan ahaa, wuxuu ku yidhi, Waryaada buu yidhi haddaad xanaaqaysaan Suhayl waxaan sheegayaa Xaaris iyo Aba Sufyaan oo haddaad xanaaqaysaan Lafihiina u cadhooda, cid kale ha u cadhoonina buu ku yidhi.
Nin walow naftaada u cadho. Adaa halkaa isdhiga maanta. Huseen isku dhignay. Waa ka soo horraynay bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi dhegaysta Raggaas adaa halkaa isdhiga maanta.
Nin walow naftaada u cadho. Iyo annaka hal mar keliya dacwadda lanoo bandhigu Nabi Maxamed Maka nooga dhex yeedhay.
Huseen isku dhignay. Waa ka soo horraynay bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi dhegaysta.
Iyaku maalintiiba nebiga ajiibeen islaamnimada u degdegeen oo horey ka islaameen.
Raggaas iyo annaka Hal mar keliya dacwadda lanoo bandhigu Nabi Maxamed Maka nooga dhex yeedhay.
Innakuna maalintii baan islaamnimada intuu ka dib dhacnay.
Iyagu maalintii bay nebiga ajiibeen, islaamnimada u degdegeen oo horey ka islaameen.
isku daynay Inaan Nebi Maxamed
Innaguna maalintii baan islaamnimada intuu Ayaa
ka dib dhacnay. Weliba dib u dhac iyo dib u joogsi maahine, waxaan ku isku daynay inaan Nebi Maxamed aan la dagaalano, nuurka Ilaahay damino.
Maalinkii laynoo wada yeedhay raggani nebiga u degdegeen, innaguna waan ka dib dhacnay oo nebigaan beenaynay oo nidhi Maxamed oo been baad sheegaysaa.
Ayaa ka inaga difaacay. Maalinkii laynoo wada yeedhay raggani nebiga u degdegeen.
Bal weliba intaa kuma joogino, waan dhibnay, waan la dagaalanay
Innaguna waan ka dib dhacnay oo nebigaan beenaynay
oo nidhi Maxamed oo been baad sheegaysaa.
inaga difaacay nuurka Ilaahayna intaa kuma joogino, waan dhibnay, waan la dagaalanay.
Bal weliba Weliba xafiiska Cumar ay inaga horreeyeen baad idinku aad la yaaban tihiine, waxaad ogeyn baa nii sheegi buu yidhi.
inaga difaacay Aakhiro darajaday geli doonaan ka warrama
Weliba xafiiska Cumar ay iniga horreeyeen baad idinku aad la yaaban tihiine, waxaad ogeyn baa nii sheegi buu yidhi.
siday adduunka kaaga hormareen darajaday geli doonaan.
Aakhiro unbay aakhirana kaaga horreeyaan Laakiin waddaan nii furan buu yidhi maanta waa waddadee?
Bal ragga aakhiro
siday adduunka kaaga hormareen unbay aakhirana kaaga horreeyaan.
inaan la yidhaahdo Halkaaba Bilaal iyo galaan.
Laakiin waddaan nii furan buu yidhi maanta waa waddadee?
Nii muuqata ma adarkaysaa?
Bal ragga aakhiro meel ay jannada ka degeen.
Bilaal iyo meel jannada ka Weliba jannadu waa cajiib.
Jannada ninka kaa darajad sarreeya baa la yidhi asagoo kuu yimaada mooyane adigu ma tegi kartid baa la yidhi.
Nin Iyo kaa nii imane. Weliba jannadu waa cajiib. Jannada ninka kaa darajad sarreeya baa la yidhi asagoo kuu yimaada mooyane adigu ma tegi kartid baa la yidhi.
Isagaa he? Ka sare ayaa ka hoose u tegi kara, laakiin ka hooseeya ka sare ma tegi kara baa la yidhi.
Isagaa he?
Ka sare ayaa ka hoose u tegi kara, laakiin ka hooseeya ka sare ma tegi kara baa la yidhi.
Waddaa noo furan buu yidhi. Waa waddadee?
Ciidamada muraabidiinta ee Shaam ka dagaalamaya ee diinta halgankeega iyo difaaceega iyo dagaalkeeda iyo jihaadkeeda ku jira.
Waddaa noo furan buu yidhi. Waa waddadee?
Ciidamada muraabidiinta ee Shaam ka dagaalamaya ee diinta halgankeega iyo difaaceega iyo dagaalkeeda iyo jihaadkeeda ku jira Raacna buu yidhi.
Waddo kaloo inoo furan ma jirta buu yidhi. Halkan aanu ma joogaya buu yidhi. Waan socday. Reerkayga la dardaarmaya.
Waddo kaloo inoo furan ma jirta buu yidhi.
Shaam baan u guurayaa,
Mujaahidiinta Shaam ka dagaalamaysa noqonaya.
Halkan aanu ma joogaya buu yidhi. Waan socday.
Mana soo noqonaya Halkaa Ilaahay oo shahaado igu siiya mooyaane.
Reerkayga la dardaarmaya. Shaam baan u guurayaa.
Mujaahidiinta Shaam ka dagaalamaysa noqonaya.
Gaaban aynan lahayn.
Waa xilliga qofka muslimka lagu qiimeynayay muxuu qofkani diinta islaamka gashaday gaaban aynan lahayn.
Mana soo noqonaya ilaa halkaa Ilaahay oo shahaado igu siiya mooyaane. Maxaa qofkani isaga iyo Ilaahay xidhiidhka ka dhexeeya waa intee?
Waa xilliga qofka muslimka lagu qiimeynayay Muxuu qofkani diinta islaamka gashaday? Maxaa qofkani isaga iyo Ilaahay xidhiidhka ka dhexeeya waa intee? Khabaab, Allah raalli ka noqdo, Cumar ag fadhiya ayuu Bilaal soo galay baa la yidhi maalin kale. Marka Cumar bnu Khadaab baa ku yidhi Khabaabow. Khabaab, Allah raalli ka noqdo, Cumar ag fadhiya ayuu Bilaal soo galay baa la yidhi maalin kale.
Halkaa fadhiisa buu ku yidhi.
Marka Cumar bnu Khadaab baa ku yidhi Khabaabow, halkaa nin Bilaal uga xaqle meesha ma jooga buu ku yidhi.
Halkaa fadhiisa buu ku
Halkaa u duruq. Waa Bilaalkii yaraa madooba. Halkaa nin Bilaal uga xaqle meesha ma jooga buu ku yidhi.
Khabaab baa yidhi, Amiir almu'miniin, adiga hadlinaysaa maanta, wallahi waan hadlay buu yidhi.
Halkaa u duruq. Bal hadal buu yidhi, sheega maxaad sheegan?
Waa Bilaalkii yaraa madooba.
Bilaal tacdiibkiisa waa la arkayay.
Khabaab baa yidhi, Amiir almu'miniin, adiga hadlinaysaa maanta, wallahi waan hadlay buu Bal hadal buu yidhi, sheega maxaad sheegan?
Waana run, diinta tacab uu soo galo uu tadxiyooday. Laakiin aniga dhibaatada diinta ii soo gaadhay miyaan dadka u sheegaadi moodi buu waa qarsadee.
Bilaal tacdiibkiisa waa la arkayay.
Waana run, diinta tacab buu u soo galo uu tadxiyooday. Laakiin aniga dhibaatada diinta ii soo gaadhay miyaan dadka u sheegaadi moodi buu waa qarsadee.
Maxaa ku soo gaadhay buu yidhi? Qamiiska intuu iska qaaday buu dhabarkiisii tusay. Ila ninka dhabarkiisa hilibba kumaba yaallaba, Maxaa ku soo gaadhay buu yidhi adiga?
Harag iyo lafahaas ku dhegsan. Wuu naxay Cumar.
Qamiiska intuu iska qaaday buu dhabarkiisii tusay.
Waa dhabar gubtay oo hilibba una ku oolin Dubkiibaa yaa dhammaado, lafoon baa soo taagan.
Ila ninka dhabarkiisa hilibba kumaba yaallaba, harag iyo lafahaas ku dhegsan. Wuu naxay Cumar. Waa dhabar gubtay.
Waa maxay Khabaabow?
Wuxuu yidhi aniga intoo lay cadaabay maalintaan islaamay Nebi Maxamed aan aaminay, intay Quraysh iyo cadaabtay iyo cadaabtay iyo cadaabtay Ayaa wuxuu yidhi aniga intoo lay cadaabay maalintaan islaamay Nebi Maxamed aan aaminay, intay Quraysh iyo cadaabtay iyo cadaabtay iyo cadaabtay ayaa dhamac intoo la ii shiday, dab intoo la ii shiday ayaa dharka intoo layga saaray baa dhabarkayga sida lay duldhigay buu yidhi.
Oo hilibba una ku oolin ilaa dubkiibaa yaa dhammaado, lafoon baa soo taagan. Waa maxay Khabaabow? Dhamac intoo la ii shiday, dab intoo la ii shiday, ayaa dharka intoo layga saaray baa dhabarkayga sida lay duldhigay Fuuqii jirkayga ka baxaya baa dabkii damiyo baktiyey Maanta ka horna cidna uma sheegin adaa hadalkayga keenay buu Cumarow. Fuuqii jirkayga ka baxaya baa dabkii damiyo baktiyey buu yidhi. Maanta ka horna cidna uma sheegin adaa hadalkayga keenay buu Cumarow.
Maalintaa intay ka dambaysay Sayiduna Cumar bnu Khadaab Khabaab markuu arko fadhigu ka kici jiray, marxaban marxaban buu odhan jiray yaa Khabaab. Maalintaa intay ka dambaysay Sayiduna Cumar bnu Khadaab Khabaab markuu arko fadhigu ka kici jiray, marxaban marxaban buu odhan jiray yaa Khabaab.
Quruntaasi
Miisaanka saxdee qofka bini aadanka shareecaddu ay ku qiimaysay dadku ay garanayeen.
Quruntaasi
Dadku miisaanka saxdee qofka bini aadanka shareecaddu ay ku qiimaysay dadku ay garanayeen.
Innagu maanta Zamankan aan joogno waa zaman la yidhaha magaciisa indha ku garaadlayaal,
Oo dadku yidhahdaan waxay indhuhu arkayaan bay ilkuhuna gooyaan.
Innagu maanta zamankan aan joogno Waa zaman la yidhaha magaciisa indha ku garaadlayaal.
Waa zamankan maanta aan joogno waa indha ku garaadle.
Oo dadku yidhahdaan waxay indhuhu arkayaan bay ilkuhuna gooyaan.
Oo waxay indhuhu arkayaan bay ilkuhuna gooyaan. Waa zamankan maanta aan joogno.
Oo daahirka dawaahir alumuur waxa inoo muuqda ayaa dadka bini aadanka maanta bini aadanku ku qiimeeyaan.
Waa indha ku garaadle. Oo waxay indhuhu arkayaan bay ilkuhuna gooyaan.
Oo daahirka dawaahir alumuur waxa
Halka shareecadda islaamkuna qofka ay ku qiimeynayso
biniaadamku ku qiimeeyaan diinta iyo dabeecadda, oo nabigeennu waa kii lahaa xataa guurka markuu ka warramayay.
Halka shareecadda islaamkuna qofka ay ku qiimeynayso diinta iyo dabeecadda, oo nabigeennu waa kii lahaa ama qurux, ama nasab, ama dhaqaale, ama diin.
ninka dhallinyarada markuu guursanaya nebigu waa kii lahaa war haweenka afar guursadaa buu nebigu yidhi. Xataa guurka markuu ka warramayay, ninka dhallinyarada markuu guursanaya nebigu waa kii lahaa War haweenka afar guursadaa buu nebigu yidhi.
Waxau nebigu yidhi fadfar bidaata diin,
ama gabadha diinta leh ku najaxo, ku guulayso, waad liibaaniya buu rasuulku ku Waxau nebigu yidhi fadfir bidaata war gabadha diinta leh ku najaxo, ku guulayso, waad liibaaniya buu rasuulku ku yidhi.
ama nasab, ama dhaqaale, ama diin. Saddexdaa kale nebigu ma ammaanin. gabadha diin ku qaada diin.
Gabadha diin ku qaado. Saddexdaa kale nebigu ma ammaanin.
Gabadha diinta leh adigana way ku ilaalin.
Wuxuu yidhi, haddaad guursan, waxaad u dhiibatana way kuu dhawri, ubadkaaga way kuu dhawri, qaraabadaada way kuu dhawri, jaarkaaga way kuu ilaalin, ehelkana way kuu ilaalin.
Gabadha diin ku qaada diin. Gabadha diin ku qaado. Maxaa gabadha diinta leh adigana way ku ilaalin. Waxaad u dhiibatana way kuu dhawri,
ubadkaaga way kuu dhawri, qaraabadaada way kuu dhawri, jaarkaaga way kuu ilaalin, ehelkana way kuu ilaalin.
Gabadha marka la guurina nebigu waa kii lahaa.
Hadduu inii yimaado ninaad diintiisa iyo dabeecaddiisa aad ka raalli tihiin, u guuriya. Haddaad u guurin weydaan, arlada fasaad iyo fitnad weyn baa ka dhici doonta buu rasuulku yidhi.
Gabadha marka la guurina nebigu waa kii lahaa. Hadduu inii yimaado ninaad diintiisa iyo dabeecaddiisa aad ka raalli tihiin, u guuriya.
Diin baa qofka loogu Haddaad u guurin weydaan, arlada fasaad iyo fitnad weyn baa ka dhici doonta buu rasuulku yidhi. Diin baa qofka lagu qiimeynaya zamankaas.
Diin baa qofka loogu guurin.
Innaga zamankeennan markii diintii la baran waayey, ee diintii tacab la gelin waayey, ayaa qiimihii diintu ay lahayd ee qofka bini'aadamka lagu qiimeynayay, ayaa dadka maaragtaane ka dhacday, qulubteena ka baxday maanta.
Diin baa qofka lagu qiimeynaya zamankaas. Innaga zamankeennan markii diintii la baran waayey, ee diintii tacab la gelin waayey,
Ayaa qiimihii diintu ay lahayd ee qofka bini'aadamka lagu qiimeynayey ayaa dadka maaragtaane ka dhacday, qulubteena ka baxday maanta.
Laakiin zamanku isbedelayayo ogow.
Xilli waxaa la geli doonaa qof diin la uun la qaadan doono, qof kaleba aan la qaadan doonin. Laakiin zamanku isbedelayayo ogow. Xilli waxaa la geli doonaa qof diin la uun la qaadan doono, qof kaleba aan la qaadan doonin.
Waana isa soo taraysaa.
Xilli waxaa la geli doonaa ninba ninkuu ka alla ka cabsi badan yahay, uu ka alla ka yaqaan badan yahay la qiimayn doono.
Waana isa soo taraysaa. Xilli waxaa la geli doonaa
Ninba ninkuu ka alla ka cabsi badan yahay, uu ka alla ka yaqaan badan yahay la qiimayn doono.
Xilligan diinta la sheeganayo uu dhammaan doonaa, khalaas.
Sheegasho ilaa xilliga zamankana joogna waa sheegashowne. Dadku diinta may sheegtaan mise ku dhaqmaan?
Xilligan diinta la sheeganayo uu dhammaan doonaa, khalaas.
Waa sheegtaan. Waa sheeganaa bas.
Sheegasho ilaa xilliga zamankana joogna waa sheegashowne.
Dadku diinta may sheegtaan mise ku dhaqmaan
Diin marka laga hadlayana Soomaalidu dee diin salaada uma taqaanaa Soomaalidu, wax kale uma taqaano.
Ya. Waa sheegtaan. Waa sheeganaa bas. Salaaduna waa meesha diinta ay ka bilaabantay, meesha ku dhamaata maaha.
Diin marka laga hadlayana Soomaalidu Dee diin salaada uma u taqaanaa Soomaalidu, wax kale uma taqaano.
Markuu nebigu sal allahu alay wasalam, salaaduna waa meesha diinta ay ka bilaabantay, meesha ku dhamaata maaha.
Mafhuum diin markuu nebigu noo macnaynaya waa kii lahaa. Qofka ammaano aan lahayn iimaan ma leh. Markuu nebigu sal allahu alay wasalam Mafhuum diin markuu nebigu noo macnaynaya waa kii lahaa.
Qofka ballan aan lahayna diin ma labu rasuulku. Qofkaan soo tahaaro qaadana salaad ma labu
Qofka ammaano aan lahayn iimaan ma leh.
Qofka ballan aan lahayna diin ma labu rasuulku
Salaaduna diinta islaamka waxay ugu jirtaa halka kurkaasi bini aadamka ugu jiro.
Qofkaan soo tahaaro qaadana salaad ma labu rasuulku yidhi.
Salaaduna diinta islaamka waxay ugu jirtaa halka kurkaasi bini aadamka ugu jiro.
Diinteenna hanu soo noqonno insha Allah dhahada oo han qabsanno. Marna qabso marna siidaa maaha insha Allah dhahada ku dhimo oo han qabsanno.
Diinteenna hanu soo
Man axaba an yuzaxzixa can annaar ويدخل الجنة فلتأتي منيته وهو يؤمن بالله.
Waa marna qabso, marna siidaa maaha. Ku dhimo.
من أحب أن يزحزح عن النار ويدخل الجنة بما يحب أن يؤتى إليه.
وليأتي إلى الناس فلتأتي منيته وهو يؤمن بالله.
هذا المعنى Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa ninka jecel in naarta laga dheereeyo Oo jannadana la geliyo, yaynan ajashu ku iman buu nebigu yidhi ilaa ajashu ha u timaado isagoo Ilaahay aaminsan Ilaahay ku kalsoon buu rasuulku yaynan ajashu ku iman buu nebigu yidhi ilaa ajashu ha u timaado isagoo Ilaahay aaminsan Ilaahay ku kalsoon buu rasuulku yidhi.
وليأتي إلى الناس بما يحب أن يؤتى إليه. هذا المعنى سوها. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa ninka jecel in naarta laga dheereeyo oo jannadana la geliyo, dadkana ha ula taga buu nebigu yidhi waxa uu jecel yahay dadku isaga inay ula yimaadaan. Wata mafhuumu diin waa kaas.
Dadkana ha ula taga buu nebigu yidhi waxa uu jecel yahay dadku isaga inay ula yimaadaan.
Ninka jecel inuu naar ka badbaado buu rasuulku yidhi. Wata mafhuumu diin waa kaas.
Jannana ninka doonaya in la geliyo, naarna in laga badbaadiyo, ninkii jecelow geeridu ha kuu timaada buu Nabi Maxamed uu ku leeyahay.
Ninka jecel inuu naar ka badbaado buu rasuulku yidhi. Jannana ninka doonaya in la geliyo, naarna in laga badbaadiyo, ninkii jecelow ha kuu timaada buu Nabi Maxamed uu ku leeyahay.
Adoo Ilaahay aaminsan oo Ilaahay ku kalsoon. Dadkana ha ula yimaado, ha ula tago. Waxa uu jecel yahay dadku inay isaga ula yimaadaan.
Adoo Ilaahay aaminsan oo Ilaahay ku kalsoon.
Bimacnaa Waxa aad dadka adigu aad doonay inaad kala kulantid, waxa uu jecel yahay dadku inay isaga ula yimaadaan.
Dadkana ha ula yimaado, ha ula tago, adiguna dadku adiga ha kaala kulmaan weeyaan.
Bimacnaa waxa aad dadka adigu aad doonay kala kulantid, adiguna dadku adiga ha kaala kulmaan weeyaan.
Dadka run baad rabtaa inaad ugu tagto. Adigana run ha lagugu yimaado. Dadka ammaanaad rabtaa inaad ugu tagto, adigana ammaana ha lagugu yimaado.
Dadka run baad rabtaa inaad ugu tagto, adigana run ha lagugu yimaado.
Dadka ballan buuxin baad rabtaa inaad ugu tagto, Ballanta ilaalinteeda ha lagugu yimaado.
Dadka ammaanaad rabtaa inaad ugu tagto, Adigana ammaanaha lagugu yimaado.
Dadka cadaalad baa rabtaa inaad ugu tagto, adigana cadaalad ha lagula yimaado, ha lagugu yimaado.
Dadka ballan buuxin baa rabtaa inaad ugu tagto, adigana ballanta ilaalinteeda ha lagugu yimaado.
Dadka ixsaan baa rabtaa inaad ugu tagto, adigana ixsaan dadku ha kugu yimaadaan oo muxsin noqo.
Dadka cadaalad baa rabtaa inaad ugu tagto, adigana cadaalad ha lagula yimaado, ha lagugu yimaado. Dadka ixsaan baa rabtaa inaad ugu tagto, adigana ixsaan dadku ha kugu yimaadaan.
Adigana muxsin noqo.
Naxariis baa rabtaa ummadda inaad ugu tagto oo dadku ay kuu naxariistaan, dee adiguna dadka u naxariiso. Waxaad jeceshahay dadku inay kuula yimaadaan, oo dadku ay kuu naxariistaan, dee adiguna dadka u naxariiso.
Adiga naxariis baa rabtaa ummadda inaad ugu tagto, ummadda ula tag buu rasuulku yidhi.
Waxaad jeceshahay dadka inaad adigu aad ka heshid, adigana dadku ha kaa helaan.
Waxaad jeceshahay dadku inay kuula yimaadaan, adiguna ummadda ula tag buu rasuulku yidhi.
Diinta qofku waa labadaba lagu miisaamaa diinta. Waxaad jeceshahay dadka inaad adigu aad ka heshid, adigana dadku ha kaa helaan.
Mucaamala maca Allah. Ilaahay adiga mucaamalada naga dhaxaysana adkee.
Diinta qofku waa labadaba lagu miisaamaa diinta.
Adigiyo bini aadanka mucaamalada hagaaji.
Waa mucaamala maca Allah. Ilaahay iyo adiga mucaamalada naga dhaxaysana adkee.
Haddaad tiraahdo taaniya Ilaahay naga dhaxaysan hagaajin, ta bini aadanka naga dhaxaysana waa ku tuman, diin maaha.
Adigiyo bini aadanka mucaamalada naga dhaxaysana hagaaji. Diinta Nabi Maxamed maaha taas.
Haddaad tiraahdo taaniya Ilaahay naga dhaxaysan hagaajin, ta bini aadanka naga dhaxaysana waa ku tuman, diin maaha.
Waa diinta Soomaalida.
Diintii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan Atadri man almuflis buu nabigu Atadruuna man almuflis?
Diintii Nabi Maxamed maaha taas. Waa diinta Soomaalida.
Qofka caydha saxaabadu waxay yidhahdeen caydh waxaan u naqaanaa waa qofka lacag iyo mataac iyo waxba aanan haysan.
Diintii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan, atadri man almuflis buu nabigu yidhi. Atadruuna man almuflis? Qofka caydha miyaa taqaanaan?
Markaa buu nabigu qofka caydhu waxa weeyaan, maalinka qiyaamaha salaadii iyo soonkii xajkii iyo zakadii buu la iman doonaa.
Saxaabadu waxay yidhahdeen caydh waxaan u naqaanaa waa qofka lacag iyo mataac iyo waxba aanan haysan. Markaa buu nabigu qofka caydhu waxa weeyaan waa qof maalinka qiyaamaha salaadii iyo soonkii iyo xajkii iyo zakadii buu la iman doonaa.
Laakiin dad badan baa hortiisa joogsanaya oo odhanaya nin walba xaq buu ku sheegan. Mid uu xantay, mid uu uu caayay, mid dhiig buu ka daadiyey mid uu dilay, mid wixiisii buu ka qaatay, mid uu dulmiyey.
Laakiin dad badan baa hortiisa joogsanaya oo odhanaya nin walba xaq buu ku sheegan. Mid xantay, mid uu caayay, mid dhiig buu ka daadiyey, mid uu dilay, mid wixiisii buu ka qaatay, mid uu dulmiyey.
Markaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markaasaa Ilaahay odhan doonaa addoonkan camalka wanaagsan uu soo shaqaystay, ka qaado iyo ka siiya oo jannada ha ku galaan.
Markaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Markaasaa Ilaahay odhan doonaa addoonkan camalka wanaagsan uu soo shaqaystay, qaado iyo ka siiya oo jannada ha ku galaan.
Markaasaa dad kale weliba soo hadhayaan. Dadkaas soo hadhay baa lagu odhan doonaa camalka dembiga iyo ku ay wataan ka soo qaado isaga madaxa u saaro naarta ku tuura baa la odhan doonaa.
Markaabaa dad kale weliba soo hadhayaan. Dadkaas soo hadhay baa lagu odhan doonaa camalka dembiga iyo ku ay wataan ka soo qaado isaga madaxa u saaro naarta ku tuura baa la odhan doonaa.
Haddaad tiraahdo xaqay Ilaahay waan ilaalin, xaqa bini'aadamkana waa ku tuban haddaad tidhaahdid kaama soconayso. Haddaad tiraahdo xaqay Ilaahay waan ilaalin, xaqa bini'aadamkana waa ku tuban haddaad tidhaahdid kaama soconayso.
Marka Ilaahay hanu soo noqono, ha toobadkeenno.
Oo zamankan joogno waxaan garana waa xilligee. Marka Ilaahay hanu soo noqono, ha toobadkeenno. Oo zamankan joogno waxaan garana waa xilligee.
Dacwadda aan ka shaqeyno.
Insha Allah dhahada yeedho noqo khayrka dadka ugu yeedh.
Dacwadda aan ka shaqayno.
Dadka masaajidda ugu yeedh.
Insha Allah dhahada.
Dadka diinta wanaaggeeda ugu yeedh. Dadka Ilaahay ku xidh.
Yeedho noqo.
Khayrka dadka ugu yeedh.
Ilaahay baa adigana kuu gargaari markaas.
Dadka masaajidda ugu yeedh. Dadka diinta wanaaggeeda ugu yeedh.
Sida ninka mu'adinka Soomaalida, Salaadii kama tagtay isaga.
Dadka Ilaahay ku xidh. Ilaahay baa adigana kuu gargaari markaas.
Maadaamuu yeedhayo dadka xagga salaada ugu yeedhayo, salaadii baa Ilaahay isaga u dhib yareeyey.
Sida ninka mu'adinka Soomaalida, mu'adinku waa adimaa.
Kadalika ninka daaciga dadka salaada iyo maskiidka iyo diinta ugu yeedhayo dadka xagga salaada ugu yeedhayo, salaadii baa Ilaahay isaga u dhib yareeyey.
Salaadii kama tagtay isaga. Maadaamuu isaga Ilaahay diinta ku sugayo ugu.
Kadalika ninka daaciga dadka salaada iyo maskiidka iyo diinta ugu yeera, isagaa Ilaahay diinta ku sugayo.
Diinteennuna waxay ku wanaagsanaanaysaa waa maxay? Marka qalbigaaga iimaanka iyo macrifada Ilaahay ay degto ayaa cibaadadaada iyo mucaamaladaada iyo akhlaaqdaada iyo diintaadu ay wanaagsanaan.
Diinteennuna waxay ku wanaagsanaanaysaa waa maxay?
Marka qalbigaaga iimaanka iyo macrifada Ilaahay ay degto ayaa cibaadadaada iyo mucaamaladaada iyo akhlaaqdaada iyo diintaadu ay wanaagsanaan.
Allah inagu anfaco. Insha Allah kolley hadalku waa iska badan yahay.
Ka hadalka diintu waa badan yahay zamankan, laakiin ku dhaqanku wuu yar yahay.
Allah inagu anfaco.
Insha Allah kolley intaa waa la hadlaya.
Hadalku waa iska badan yahay, ka hadalka diintu waa badan yahay zamankan, laakiin ku dhaqanku wuu yar yahay.
Culimmadu way noo dhigayaan, diinta way dhigayaan. Ducaaduna way wareegayaan, intaa waa la hadlaya.
Khudabaduna way khudbadaynayaan, laakiin isbeddelku yar yahay.
Culimmadu way Noo dhigayaan, diinta way dhigayaan, ducaaduna way wareegayaan, Khudabaduna way khudbadaynayaan.
Isbeddel ma muuqdo. Wuu yar yahay hadduu muuqdo,
laakiin isbeddelku yar yahay.
Isbeddel ma muuqdo.
Dhalinyar baad u badan tihiine,
Wuu yar yahay hadduu muuqdo.
Haddaad doonay mustaqbal fiican, yaa doonay mustaqbal fiican, bal gacanta Insha Allah dhahada.
Majmacuna dhalinyar baad u badan tihiine. Mustaqbal fiican
Doonay mustaqbal fiican ayaa haya. Yaa doonay mustaqbal fiican, bal gacanta ha taago.
xaggiisa u doono.
Xagga Ilaah u doono, xag kale ha u doonan.
Insha Allah dhahada.
Mustaqbalka fiican ayaa haya.
Ha tahriibin.
Xaggiisa u doono. Dhul gaala looma tahriibin.
Xagga Ilaah u doono, xag kale ha u doonan. Ha tahriibin.
Asxaabulkahf diin bay u tahriibeen.
Dhul gaala looma tahriibin.
Taariikh fiican bay sameeyeen oo ka hadhay. Adiguna taariikh xun inay adduunka kuu gelin. Asxaabulkahf diin bay u tahriibeen.
In la odhan
Taariikh fiican bay sameeyeen oo ka hadhay.
Waa xilliyada dadku ay tahriibayeenoo
Adiguna taariikh xun inay adduunka kuu gelin. Odayga hebel hebel kuu dhalay baa dariiqa ku dhinto keliyaha lagala baxayaan.
In la odhan waayadaas Waa xilliyada dadku ay tahriibayeenoo Odayga hebel hebel kuu dhalay baa dariiqa ku dhinto keliyaha lagala baxayaan.
Taariikh xun taariikhda kuu geline. Sida asxaabulkahf taariikh fiican ha kuu gashee. Iimaankaaga islaamnimadaadu halkay ku badbaadaysa doondoono.
Taariikh xun taariikhda kuu geline.
Qofka muslimka meesha diintiisa dhaawacaysa inuu tago diinta islaamku ma ogolo.
iimaankaaga islaamnimadaadu halka ku badbaadaysa doondoono. Dhallinyarada Qur-aanku uu ka warramay suuratul lagaga warramay
Qofka muslimka meesha diintiisa dhaawacaysa inuu tago diinta islaamku ma ogolo.
qoysas fuqaraa masaakiina ka soo jeeda hamoodin, qoysas maalqabeene ka soo jeedeen iyo madaxa laakiin Ilaahay iimaanka islaamnimadii markuu ku galladaystay ee la yidhi dalkan diin kale lagama ogolo, diinta boqorka mooyaane.
Dhallinyarada Kahf lagaga warramay, Ma ahayn dhalinyaro qoysas fuqaraa iyo masaakiina ka soo jeeda hamoodin, qoysas maalqabeene ka soo jeedeen iyo madaxa.
Waa boqorka la caabudayey.
Laakiin Ilaahay iimaanka islaamnimadii markuu ku galladaystay ee la yidhi dalkan diin kale lagama ogolo, diinta boqorka mooyaane, waa boqorka la caabudayey.
Ayay yidhahdeen dalkeena iyo dadkeena hanweyno, laakiin diinta yaanan waayin. Oo u tahriibeen.
Ayay yidhahdeen dalkeena iyo dadkeena hanweyno, laakiin diinta yaanan waayin.
Say diintooda u ilaaliyaan. Sida iimaanka u ilaalshadaan bay u tahriibeen.
Taariikhdooda waanka Qur-aanku ka warramaya.
Oo u tahriibeen.
Qur-aankuna waa naba.
Say diintooda u ilaaliyaan.
Qul huwa naba'un Cadiim.
Sida iimaanka u ilaalshadaan bay u tahriibeen.
Taariikhdooda waanka Qur-aanku ka warramaya. Qur-aankuna waa naba.
Cama yatasaa'aluun
can الnaba'i cadiim cadiim.
qul huwa naba'un
Cama yatasaa'aluun walataclamunna naba'ahu cadiim
can الnaba'i bacda xiin.
Waa naba, khabar maaha Qur-aanku, waa naba. Khabar waa maxay?
Walataclamunna naba'ahu bacda xiin.
Akhbaar. Waxa tegey baa laga warramaa, waa khabarkaasi. Laakiin naba haddaad maqashid bay culimmadu leeyihiin.
Waa naba. Khabar maaha Qur-aanku, waa naba. Khabar waa maxay?
Waxa maanta jooga Qur-aanku waa ka warramaya.
Akhbaar. Waxa tegey baa laga warramaa.
Wixii tegeyna Qur-aanku waa ka warramaya.
Waa khabarkaasi.
Laakiin naba haddaad maqashid bay culimmadu leeyihiin.
Waxa soo socdana Qur-aanku ka warramaya.
Waxa maanta jooga Qur-aanku waa ka warramaya.
Marka iyaga Qur-aankaa baa Ilaahay kaga warramay taariikhdoodii.
Wixii tegeyna Qur-aanku waa ka warramaya. Waxa soo socdana Qur-aanku wuu ka warramaya. Weliba hal habeen bay guureen, hal habeen ayay guureen baa la yidhi.
Marka iyaga Qur-aankaa baa Ilaahay kaga warramay taariikhdoodii.
Way cabsi ay la guureen iyo iimaankooga inay badbaadiyaan ilaa qiyaamaha Qur-aanka lagaga warramaya.
Weliba hal habeen bay guureen, Waa Suuratul Kahf, waa ka Nabigu yidhi.
Hal habeen ayay guureen baa la yidhi. Way cabsi ay la guureen iyo iimaankooga inay badbaadiyaan ilaa qiyaamaha Qur-aanka lagaga warramaya.
Tobanka aayadood ee dambe labadaba akhriso.
Suuradee?
Ninka maalin walba labada akhrista buu Nabigu yidhi.
Waa Suuratul Kahf, waa ka Nabigu yidhi. Tobanka hore riwaayati dambe, labadaba xadiis way ku timidee.
Amaa tobanka hore, amaa tobanka aayadood ee dambe Labadaba akhriso. Ninka maalin walba labada akhrista buu Nabigu yidhi.
Cusima min fitnati dajaal. Fitnada Dajaal baa Ilaahay ka ilaaliyaa buu rasuulku yidhi.
Amaa tobanka hore, amaa tobanka dambe, labadaba xadiis way ku timidee.
Waa suuraddii dhallinyarada ka warramaysay.
Cusima min fitnati dajaal.
Maadaama iyagu ay ka baxeen fitnad Bani aadan sidooda caabudo Ilaah ii ictiraafa.
Dajaal baa Ilaahay ka ilaaliyaa buu rasuulku yidhi. Waa suuraddii dhallinyarada ka warramaysay.
Markaasay ku yidhahdeen may adigu bashar xaariya kaadilaad ee maxaan kaa caabudnaa?
Maadaama iyagu ay ka baxeen fitnad bani aadan sidooda yidhi aniga caabudo Ilaah ii ictiraafa.
Annagu rabbigaygu waa rabbu samaawaati walardi bay yidhahdeen.
Markaasay ku yidhahdeen may, adigu bashar xaariya kaadilaad ee maxaan kaa caabudnaa?
Markaasay ka doorbideen waddanka inay joogaan ee gaalnimo ku noqdaan, inay dalkooga waayaan, dadkoogana ay sheegaan ay iimaankay habeenka keliya ama muddada yar u adkaysteen, ay u sabreen ayaa Qur-aanka lagaga warramo la yidhi, innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudan baa Ilaahay yidhi.
Annagu rabbigaygu waa rabbu samaawaati walardi bay yidhahdeen. Markaasay ka doorbideen waddanka inay joogaan ee gaalnimo ku noqdaan, inay dalkooga waayaan, dadkoogana ay sheegaan ay waayaan. Iimaankay habeenka keliya ama muddadaa yar u adkaysteen ay u sabreen Ayaa Qur-aanka lagaga warramo la yidhi innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudan baa Ilaahay
Marka waari maysida war ha kaa hado. Yaa macshara shabaab. War waari maysida war ha kaa hado. Intaad dhallinyarada tahay ama taariikh xun baad samayn ama taariikh wanaagsan baad samayn.
Marka waari maysida war ha kaa hado. Yaa macshara shabaab. Ayaa u diyaara taariikh fiican inuu sameeyo.
War ha kaa haro. Intaad dhallinyarada tahay ama taariikh xun baad samayn ama taariikh wanaagsan baad samayn.
Dalkeenna iyo diinteennan aaminayna. Insha Allah dhahada. Dacwaddaan u baxaynaa iimaankeennan dhisaynaa.
Ayaa u diyaara taariikh fiican inuu sameeyo. Wallaahi haddaad dacwadda u baxdaan ood iimaankiina dhistaan, ood masaajidda camirtaan, qur-aanka xifdidaan, oo xalaqaadka culimmadana aad ku taxantaan oo diinta barataan, waqtina tacliin diineed, waqtina dacwadda aad ka shaqaysaan, noloshiina qiimo yeelan, adduun iyo aakhirana Ilaahay baa barakayn.
Dalkeenna iyo diinteennan aaminaynaa. Insha Allah dhahada. Dacwadaan u baxaynaa iimaankeennan dhisaynaa. Wallaahi haddaad dacwadda u baxdaan ood iimaankiina dhistaan, ood masaajidda camirtaan, ood qur-aanka xifdidaan, oo xalaqaadka culimmadana aad ku taxantaan oo diinta barataan, Yaasaa u diyaara.
Waqtina tacliin diineed, waqtina dacwadda aad ka shaqaysaan, noloshiinu qiimo yeelan, adduun iyo aakhirana Ilaahay baana wada barakeeyo.
Insha Allah. Dembigeenna Allah ha dhaafo. Dembiga waalidiinteenna Allah ha dhaafo.
Yaasaa u
Diinta Allah inoo macaaneeyo.
Maralkeenna Allah ha shaafiyo.
Dembigeenna Allah ha dhaafo.
Awtaadkeenna Allah u naxariisto.
Dembiga waalidiinteenna Allah ha dhaafo.
Isma haday karre Allah ina hadeeyo.
Diinta Allah inoo macaaneeyo.
Hooyooyin badan ayaa dibadaha
Maralkeenna Allah ha shaafiyo. Awtaadkeenna Allah u naxariisto.
dalbaya oo leh ubadkiiba gaala naga qaadatay.
Isma haday karre Allah ina hadeeyo.
Qaar ciyaalkoodii gaalada ka raacay ayaa dibadaha ka soo dalbaya oo leh ubadkiiba gaala naga qaadatay.
Hooyooyin badan qaar magafa ay gacanta u galeen oo waxaa laga dhigay spare part baa laga dhigay.
Ilaahay Amiin dhahada.
Qaar ciyaalkoodii baa gaalada ka raacay. Qaar magafa ay gacanta u galeen oo waxaa laga dhigay Spare part baa laga dhigay.
Ilaahay ha uga soo daayo. Ilaahay ha uga soo daayo. Iyagoo nabad qaba dhulkoogana Allah celiyo.
Ilaahay ha uga soo daayo.
Diintoodii iyo dadnimadoodiina halka ay joogaan Allah ku ilaaliyo.
Ilaahay ha uga soo daayo. Ilaahay ha uga soo daayo.
Innagana dalkeenna Allah inoo barakeeyo.
Iyagoo nabad qaba dhulkoogana Allah ku soo celiyo.
Amniga Allah inoo adkeeyo. Diintoodii iyo dadnimadoodiina halka ay joogaan Allah ku ilaaliyo.
Arsaaqada Allah inoo waasiciyo. Ciriiriga Allah inaga saaro.
Innagana dalkeenna Allah inoo barakeeyo.
Ciriiriga iyo cabsida amniga Allah inoo adkeeyo.
Iyo colaadda, iyo culays wixii jira Ilaahay ha inaga kor qaado.
Arsaaqada Allah inoo waasiciyo.
Muslimiinta meeloo joogaan muwaafaqay midnimana Allah siiyo.
Ciriiriga Allah inaga saaro. Ciriiriga iyo cabsida iyo colaadda iyo culays wixii jira Ilaahay ha inaga kor qaado.
Gaalada wixii shar nagula maqana sharka gudahooda Allah ku celiyo. Wixii khayr inoo soo wadana khayrka Allah ugu kaalmeeyo.
Muslimiinta meeloo joogaan muwaafaqay midnimana Allah siiyo.
Aamiin dhahada. Gaalada wixii shar nagula maqana sharka gudahooda Allah ku celiyo.
Muslimiintana hurdada Allah ka
Wixii khayr inoo soo wadana khayrka Allah ugu kaalmeeyo.
Muwaafaqay midnimana Allah siiyo.
Dalkeena nabadgelyadiisa Allah inoo adkeeyo.
Aamiin dhahada.
Madaxdeennana wixii diintooda iyo dalkooga iyo dadkooga u dan Allah garansiiyo.
Muslimiintana hurdada Allah ka kiciyo. Muwaafaqay midnimana Allah siiyo.
Xilka ay hayaan Allah ku asturo.
Dalkeena nabadgelyadiisa Allah inoo adkeeyo.
Sala Allahuma calaa nabiyina Muxamed.